Culimada kala duwan ee magaalada Boorama ayaa maanta khudbadii Jimcaha ku soo qaatay ka hortagga caabuqa coronavirus iyo awaamiirta ka soo baxaysa guddida ka hortagga coronavirus ee gobolka Awdal iyo guud ahaan deegaanada Somaliland in loo hoggaansamo. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, khaatimka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa isagu khudbadii Jimcaha ayaa waxa uu kaga hadlay wararka been abuurka ee bulshadu isla dhex maraysa ee la xidhiidha caabuqa coronavirus.
Waqti baan joognaa, runtii way iska yaraatay. Dadkunba waxa lagu dhex tuurayaa, halkaasuu maray un baa la leeyahay. Mid baa Boorama jooga, laba Hargeysa jooga, mid baa baxsaday. Maxooluu ahaa ka baxsanaya? Dadka baxsanaya xaggay joogaan? Waa waxyaabaha khuraafaadka dadka laga sheekaynayo, lagu dhex tuurayo. War waxaan wax lagu daalo, wax la isku mashquuliyo maaha. Qof baa baxsaday, waxaan arrin maaha. Xanuunkani marka uu ummadda helo u daadiyaa, sida bal Maraykan 2,000 baa la asaya, Jaynuusaa u galaya, Spain baa ka mid a, Eeraan baa miyay raadiyeen mise wuu daadinayaa? Baalku markuu ku soo galay waad la garan waayi maayo. Meel geer ka dhacday maad garanayn, ma la fadhiisanaynin. Laakiin xanuun la leeyahay halkan buu maray iyo uu ka yar baxsaday iyo halkan buu joogay iyo sidii kontrabaagaa la raadinayaaba. Xanuun la raadsaday adduunyada lama arag. Halkan baa la raadinaya, ma lacag baa lagu helaya? Waxaa loo raadinaya ma garanayno. War xanuunka waa laga baxsadaa. Xitaa media waxaa la soo geliyey nin la qabanayo la leeyahay, dee waad aragtay, marma leeyahay askartu ay qabanaya, qabta la leeyahay, sidii tuuggii dhinacyada la hayo. Ninkan qabanaya bahali muxuu ahaa, afkii ma xidhno, gloves ma gashano. Dee waxa weeye hadday run tahay kaa la qabanayo baska oo dhan lagu sheegay intaba in la karantiinimay u baahan yihiin. Xanuunka saasoo kale loo yar eriya la tusaya, waxaas waa khayaal baa la idhaa. Qof iska caafimaad qabo la leeyahay qabta la leeyahay muxuu yahay? Dadka la leeyahay weliba eeg la tuuraya la leeyahay, beenta la sheegayo, uu baxsaday baa la leeyahay. Moogta siduu baxsanaya? Qof bukaa miyuu baxsadaa? Ma qof bukaa baxsada? War waxaas waa maxay? Nin bukaa uu jiifsadaa, meel geeriya lama garan waayo. Aroos maad garan waayo, meel aroos maad farxad garanayn. Arooska waa la gartaa, geerida waa la gartaa, meel xanuun yaalla waa la gartaa. Laakiin xanuunkan la leeyahay halkan buu maray iyo lughayuu joogaa, shida waxa mid baa Lughaya fadhiya la shadhawid, halkaasaa lagu hayaa ciida, balkan baa la mariyey. War waxaasi intaan iskaga baxno, xanuunkan han iska ilaalinoo dhakhaatiirta waxayna leeyihiin aan qaadanno.
Mar kale Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in masaajidada la xidhayo, waxaana uu tilmaamay.
Cid weli masaajid timiday oo intay timiday xidha laynay may jirtaa? Laynama odhanin. Waxaa keenay tuunka xanuunkan dee dhibaatada badan leh ee ummadda oo dhani muxuu ahaa ay ka baqayso, ee dalal fara badan oo jaarkeenna masaajidadii la xidhay, ee xarameynkii la xidhay. Xaramka dee dad badan buu ku dhacay, inala mid maaha u helay. Ee masaajidkii Madiine la xidhay, ee xaramkii la xidhay, uunbaa innagana la soo qaado, waa la xidhayaa la yidhi. Ilaahay naguma keenay inagu, laakiin maynaan gaadhin weli xaalad la dhaa masaajidka ha la xidho. Cid ina tidhi oo masaajidka ha la xidhinna ma jirto. Dadkeennu waa yaaboo 100 war bay kuu sheegayaan. Maalin dhowd bay igu lahaayeen, war masaajidka maad xidhaynin? Anay weydiinaya moogta mala waxay lahaayeen isagaa ugu horreynayo, dee maxkamadda ka socdaa bay lahaayeen. Waar masaajidku masaajidadan buu ka mid yahay, magaaduu ka mid yahay, fulaxantii ma moga waa la dhahdaa, anay igu lahaayeen, buuna sheegaynba. Waar masaajid la xidhayaa ma jiro, cid xidha ina tidhina ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay haddii masaajidka xidh la idhaahdo, kuwan suuqa joogay aan weysaysanaynin way soo wada galayaan. Soo ma ogidna saas? Haddii la masaajidka la xidho la xidhaa, kuwan aanan tukanayn ba wada weysaysanoo soo galay. Dadkeennu waa korba xagga kale. Masaajidka ma xidhan la yidhi baa la odhanaya, laakiin la isweydiin maayo maxay waxaasi tahay. War Ilaahay naguma keenee, horta masaajid xidhan la yidhina ma jirtee. Dhimasha waa joogto, waa la kala horreeyaa, waa la kala dambeeyaa. Xanuunkan markaa waxa weeye, horta Ilaahay wixii au qadaro qofna kuma dhaco. Xanuunkani laa yusiibu axadan ilaa biidni illaah. Xanuunkan hadduu qof ku dhaco, Ilaahay baa u qadaray.
Axmed Diriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.